Laakiin guri taligeeda sharcigeena ma uu tireyneyno, waayo guriga taligeeda haddaa sharcigeena uu tireyno, hadhow gurigaas hadduu dab qabsado ama dhibaato ka dhaco, mas-uuliyaddaas yaa qaadayo? Soo qoftaas sharcigiisa kuma weynayo. Markaas waa dadkii dhaha, waa dadkii sidaa iila hadlo, sidaan dhahay shala dhahayo, maantana waaba ii hambalyanayaan batasheetee adduunyo. Haddaa sharci helana maxay dareemayaan dadkaas? Yaa sharci haddaa hele maxay dareemayaan? Alla baayo, guriga waa la jiifaa, ninkayga guriga iga burin. Fiiri, haddaa sharci helo maxay dareemayaan? Gurigii ninka iga burinin, fahmi? Ninka nin bilaadan waaye, nin bilaadan waa doorabo iga burinaa, ma fahamtay? Ilaahayo, ilaaho, maanta asxaabay, maanta khamiis waa ii duceeyey inuu Ilaahay sharciga ii sahlo oo guriga aniga leeho oo dalbaday oo yacni guriga aniga maaragtay aan qaatay. Sharci markaa helo guriga qaadanaya moogtaa, guri inaan qaato dowladda way kuu odashaa. Ilaahayo asxaabay, walaahi bila asxaabay, ii soo duceeye, ii soo duceeye walaa asxaabay, faataxada ii mara. Adduunka sharciga adi leedahay, sharciga adi leedahay wax kaaga fiican maleh. Guri aadi gacantaada ku ijaaratana wax kaaga fiican male, soo moodid? Walaahi ninkaada sharciguu leeyahay, adiga sharcigaa leedahay taaga fiican. Ana hadda maanta nin waa i qabyaa, ninkayga sharciguu leeyahay dee waxba ii mataraya. Ninkayga sharciguu leeyahay, sharciga aniga aan helo aa ka muhiimsan, because sharciga ani lay siiyo nafsadeeda ayuu anfaca. Guriyaad ku qaadan karaa, waad ku shaqaysan karaa. Dee meesha maxaa qof sharci lahaa ahaa? Dadkii maanta qaraabo isteetee dhigayay oo in adeer isteetee dhigayay oo Germany ila joogay oo meel walba joogay Yurub, aniga magacooda ma tilmaamayo, waa iska fahmaan. Dadkii dhahayay waa dares sharciyadeena haddaa ugu tireena gabadha ayaa ka mas-uul ah, annaga mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno, dhibaateeda aa dhici karto. Laakiin gabar haddii la degaysa u geynayno oo yacni dee gabar qaraabada haddaa u geynayno diyaar waa. Yaa naaga la noolaan karo? Ilaah idinku dhaarshay asxaabay, yaa qof dumara la noolaan karo, xamili karo? Xataa hadday qofta dumarka si toosa ayna kuu dulmin, si hoose hoosaaday kuu dulmine. Ha ilaa gurigeedaa joogtaa, maxaa taas ninaad guursataaba dhaamabe. Intaa qof dumara la noolaa lahayd, ninaad guursatay adoo dulsaar ku noqdaa dhaamo, oo ninaa mehersatay inaad dulsaar ku noqoto aad kuu dhaanto qoltiisa 4tiisa mitir. Intaa naag oo lagu geeyey naagaa la noolaanaya lagu dhihi lahaa oo hooyo walaashaay oo aabbahay hooyadaa dhalin, wartan aabbahay hooyadaa dhashay aa wejiga kuu bedelanayso hadday maaragtay aa cabaar la noolaatid. Dee aanad ku rabin culaystaada iyo inaad guri kula noolaato, iska daa naagaa isku qabiil tihiin oo maanta qabiil abgaalad ula sheegatee. Macaadalaahi waa lagu dejinaa, waa lagula dejinaa in inta lagu dhaho aa la noolaatide, dulsaar aad ku noqotide. Ha naag aqri maa la ahaane, naag maa leeshiina. Laakiin nin waa caadi. Hadda nin waa iqabiyaa, ninkeyga gurigiisa marti igama mootaa. Ninka naftirkiisa doorabo ku dheh, ani ninkeyga u jeceliya waxaas inaa dhaama ahaan. Hadda waa iqabiyaa, ase naftirkiisa xaq baad u leeyahay, waa inaa xaqaad u leeyahay oo ka soo baxaa. Laakiin dee waxaa ka wadaa lamaanta quuna ahaayo. Fiiri intaa ibursan quun iisoo duceeya, waa inaa biyaha qabow iyo xanjada iska daaya. Quuna igu tacsan, quuna qabaa. Marka Soomaali Maxamedey, walaahi horta ma qurux badno lamaaninimada, wax ka qurux badan male. Anaa hadda miidiyeyda ku jiraa, qof caana ahay. Haddii xataa ciwaanadan haddii laiga xira, xataa ninkeyga sharci iila mudido, ninkeyga sharcigiisa ku xiranaa. Hadda kadib sharci ciwaan dad iguma tumaysaa, dad islaameed sharciyadooda ma u baahni. Nin ani i qabin sharcigiisa iyo dagaadal free toos ma u baahni. Ninka i qabo muxuu ii qabana? Ani asaga ha i dhaca haddoo rabo, intay qof kale i dhici leed oo islaameed oo hadhowna birinaya caaya waa xanuunsantaa i dhahaa. Maantana marna in adeer idhahayo, marna waa xanuunsantaa i dhahayo. Kan iqabaa ii dhaama, ha i dhaca haddoo rabo, imaanta asaga haddoo rabo haye sharcigiisa igu xiro. Istaayila ahayoo wejigii aan shala caanka ku ahayna waa lasoo baxaa. Wejidaan maanta oo intaan igu fiirsanayso, berina waa igu fiirsanayaan. Dee ani mar walba asxaabteeda dadka i daawada fanaya ah laygama daalo moodido, ha laygama daalo.
Ani shala qof isoo caan bixisamaa jirto? Waa maya. Aniga caana lii dadkan barbartamo oo qaraabada ista dhigaayo waxba iimay tiri. Shalay markaa taamta soo bax, cid adrees i siisa oo sharcigeeda adrees iigu qaada ma jirin. Guri waa la helaa, guriyaa la weynaa. Aan lacagteeda inaa baxsada diyaaraa lahaa guriga, laakiin sharcigaada guriga iigu soo raadi leebata baryaaya ii diideen, fahmi? Ayay dhaheen qof walba wuxuu ku dhawaa mas-uuliyaddaada yaa qaadi karo. Gurigaas wuu kuga tiriyaa. Hadda magaciisiyaaba shala dhahayaba wiilkii oo dee maarata Baarliin jooga, wiilkii oo dee ah Amooran ha aaba dhahayaba. Wuxuu dhahayay gabadhaas guri haddaa u tireelayan, yani gurigaas dudib ka dhacata waran gabar oo suusuu dhahaya iitee ma isla noolaato. Ani gabar maxay ii taray? Gabar ma dumara isla noolaata? Qof dumara ma isfahmayna. Ani iyada dumar isma fahmayna dee, ani dumar isma fahmayno. Ani marta waa fikiray ninkaana isla guursadan bah. Maanta boosta ii taala. Ilaahayow, boostada farxad iiga dhig. Yaa Ilaahayow, waxaan ku baryayaa boostada farxad iiga dhig. Hadda waa lay qabaa dee, maxaa laygu qabi waaye? Waa lay qabaa sotoo ninka mehersada uu i qabiyaa ninka. Fiiri, Ilaahayow, boostada farxadda iiga dhig yaa Rabbi. Asxaabay iisoo duceeyey, boosta ii dhasanay, laakiin beri la aadaan fahmay. Maanta ma aasan tiri, waayo dee qoraxdiyaaba dhacdaba. Insha Allah adee maanta xataa waa aadaa, laakiin inaad tagtiyaana muu malaynayno. Way xirayaan, no, way xirayaan, ma fahamti? Allah ilaahayo, maanta beri hadduu sharci noqdo, lacala sharci hadday noqo lahaa oo qolada sharciga bixisa oo sharci noqo lahayd, wallaahi bilaahi tallaahi waa boodboodi lahaa wallaahi. Meesha tariimada waa no, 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 waxaas ma sheegaye, laakiin yacni waa boodboodi lahaa farxad darteed, farxad darteed baa u boodboodi lahaa ya. Ani wallaahi nintayga waa jeclaa wallaahi. Ani nintayga hadda aa guursaday aadaa u jeclaa, waana u sabraa adduunyada. Fiiri horta, fiiri, duurku waa sabar, duurku waa sabar. Ninkan hadduu xataa dabeecado kale aad u aragtid, waa inaa u dulqaadataa. Adduunka sabar waaye, soo moodid? Haa, ani hadda waa weynaaday, 20 iyo dhowraa jiraa, aqliyaa iisii kordhay. 30-tii waxay xoogaa iiga dhiman adiga 30 sano, 23, 22 jiraa. 30-taadi waxaa iiga dhiman 6 sano, 7 sano meelaha. Dee waaba duqoobaba, ma fahmi? Marka waa inaa ninta u sabraa, waa inaa u sabraa, waa ma fahamte? Waa inaa u sabraa, waa inaa u dulqaataa, ila anaa guursaday. Waa inaa maaragtay asagana dee maanta beri haddaa sharci helo oo guri qaato, sidoo ii tarab qabtay abaalkiisa ma iloobayo. Waana ninkaygo. Sharci hadduu iisoo dhaco waa isqoranaynaa dee inuu i qabo. Haa, hadduu sharci iisoo dhaco dowladda waa u sheegaynaa, waa isu inuu i qabo dee. Haa, laakiin hadda saaxiibaa ku wada joognaa leeyahay, ma fahmi? Laakiin hadduu dee sharciga iisoo dhaco, diyaaraa buu ahaba inaa maaragtay caddayn, warqad caddayn aa dowladda u keeno. Sharci lahaa isiyaan Germany, dowladda u keenaya, because firi, beri haddaa ilmo dhalo, haddaa beri ilmo dhalo, ilmahayga dee aabe inay leeyihiin aa la ogaanaa, ma fahmi? Ilmahaygana xalaal, baby yar haddii oon dhalo, insha Allah xalaalay ii naqanayaan. Alla ilaahayo, alla ilaahu, maa ilmo yar isiisid aan shushumiyo. Ilaahow, ilmo yar isii aan shushumiyo. Ninta moota haddaa ilmo u dhasho, cunug u dhasho, ku jeclaana mudido. Ninta wuu ku jeclaana. Ninta markaad istala joogto waxba u dhalin wuu ku dhidhibsanaa, laakiin markaa ilmo u dhasho aad uu kuu jeclaanaa. Ninta aad uu kuu jeclaanaa, wuu ku raboonaa, ma fahmi? Ilaa ilmihiisaa heesaaye, ilmaha u dhashee. Haa, haddaa ilmo u dhasho ninta wuu ku jeclaanayaa dee. Alla, sug, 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 sug. Xaaji, boosta ii taalo wallaahi meesha hadda mata diyaar berrile insha Allah. Ma kula tahay inay sharci tahay? Haa, 14,000 iyo asxaabtii way soo cararay. Asxaabta ayt wax malaga dheefay, aroos rabnaa bay leeyihin. Dee libaxyada soo dirdira isu guursanay. Maya, wallaahi ma ku jiro. Maro weynaan qaadanaa no kanfaar ay igu soo qabanayaan hadday rabaan, soo maa ya soo saas maaha. Sataan iska qaataa ya. Sug, anaa xiraaya, sug, tanaan qaadanaa no. Inta tara fiiri, ma doonaynaa wixii meeshaa kuu sheegaya.
Haa, iyana maqlin dhaya. Isu dhaya. Ay, waa ka dhaca, waa ka dhaca. Saaxiibtay asi marka hore ma sheegaa biib. Sug muudaan dilaa. Ayo aya. Marka ala boorsada alxaajida boorsada ta qaada, salaad buu tukanaya. An naftarkeygana salaada iska tukada weye. Sug, boorsadaan qaadayaa. Ya, boorsadaan qaadayaa, sug. Boorsada qaadayaa. Ma fahantay? Muudkan ku jiri boorsada xiray. Xaajiga salaad buu tukanayaa. Alla Ilaahay xaajiga ii daa. Alla Ilaahay xaajiga ii daa. Yaa Ilaahay xaajiga ii daa. Salaad buu tukanayaa xaajiga. Noo sheeg muxuu yidhi? Dee salaad buu tukanaya, muxuu dhihi lahaa? Salaad buu ku jiraa walaahi. Maasha Allah, xaajigeyga Ilaahu isha bini'aadamka ka qabo. War ani waa aniga wareerka baa ahaayniyo Soomaaliya. Inta quumantii ay bararsan quunaa qabaa. Quun horta ma taqaaniin waxaa la dhaho? Quun baa qabaa intaa ibararsan. Laa ilaaha illa.